إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, ikhwati fillaah, waxaynu kusoo jiray duruusteennii aynu u bixinay aakhira warjira. Waxaynu kusoo jiray cadaabulqabriga iyo aathaarta uu leeyahay iyo dunuubta faraha badan leh ee cadaabulqabriga uu ka dhasho. Waayo, waxaynu noolahay wakti fitanku aada iyo aada u badan yahay, wakti dadku ay ku dhimanayaan duruuf adag, duruuf adag, wakti quluubtu ay iyo qalbiyadu iskhilaafsan yihiin, oo carabka iyo ficilku iskhilaafsan yahay, oo maalka la tabcanayaa uu khilaafsan yahay sidii xoolaha loo tabcan lahaa, oo qoyska la dhisayaa sida lagu dhisayaa uu ka duwan yahay sidii shareecada tidhaha lagu dhiso, oo dowladda la dhisaya ay ka duwan tahay sidii layidhi shareecadaha loo dhiso, oo deegaanka iyo xayawaanka iyo wixii u baahan naxariis nolosha caamka ku jirto sidii layidhi ha loo maamulo si ka gedisan oo la babiinayo loo maamulayo. Wakti dhiigga muslimiintu ay noqdeen dhiigga adduunka ugu jaban ee ugu rakhiisan, wakti dadka muslimiintii barbabardilaayo, lays xaraynayo. Waxaynu nool lahay wakti qofku diintii uu ku camalfali lahaa ay ka sokayso cabsi, ay ka sokayso shahawaad iyo wax naftu ay eryanayso, wakti gaalnimadii iyo xumaantii lasoo dhaweeyey oo qofka internetkii loogu shubay, wakti dadka kugu gargaaraya iyo duruufaha kugu gargaaraya Ilaahay cibaadadiisa iyo wixii laynoo abuuray ay aada iyo aada u adag tahay, ilaa qiyaamu saacana duruuftu ay kasii adkaanayso. Waa dhici kartaa wararka qaarkood in muslimiinta si gaara loogu gargaaro oo fadraad ama wakhtiyo gaara Ilaahay nasrigiisu yimaado, laakiin sida rasuulku inoo sheegay, innagoo calaamaadkii saacadda ee yaraa badankoodii dhex maray, qaarna inoo harsan yihiin iyo calaamaadkii waaweynaa, ilaa muuminiinta adduunka ay ka dhammaadaanoo gaala isugu hadho, wakhtiga saacadda ka horeysa xilligan aynu noolnahay iyo xilliga ka dambeysa nolosha ka adkaanaysaa, qofka muuminka way ku adkaanaysaa, lianna diintaa qariib noqonaysa. Waa sababtaynu qabriga uga sheekeynayno. Bada islaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada faduuba lilquraba, rasuulku leeyahay. Islaamku isagoo adag oo lala yaaban yahay buu bilaabmay, halgan lagula jiro. Waxaanu islaamku dib u noqon doonaa isagoo qariiba oo lala yaaban yahay. Siduu u bilaabmay Marka wakhtigaasoo kale inaynu ka waranno wax inagu bixiya inaynu Ilaahay caabudno, oo waxyigii Ilaahay inoo waxyooday iyo xaqaa'iqa agteenna yalle kitaabkii sunnada ku jira inaynu isaga warannaa waa shay daruuriya walaalayaal, shay aada iyo aada u daruuriya wey. Lidaalika xalqadii lixaad ee acmaasha cadaabulqabriga iyo cadaabka jahanamo lagu galo ayaynu kusoo jiray. Waxaa ugu dambeeyay xalay aynu ka soo warannay deynta dadka urursada iyo dhibka ay leedahay iyo inay ka dhalato qofka in loo diido inuu jannada galo oo cadaabulqabri uu galo, walciyaadu billah. Caawa waxaan ka bilaabaynaa camalka ay sameeyaan dadka luudiyiinta, walciyaadu billah. Camalu qowmu Luud wuxuu ka mid yahay acmaasha lagu galo cadaabulqabriga, lagu galo naarta jahannam, walciyaadu billaah. Waa acmaasha maanta muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahaynba ay gaalada iyo kooxaha waxaa khabiisada xun ku dhaqmaa ay hirgelinayaan. Bal qofka ka warrama la odhanayo maaragtay waa homophobic, oo laga yaabo in yacni noloshiisa khatar badan lagu geliyo, oo xuquuqdiisii insaaniga ahayd iyo tiisii diiniga ahayd iyo tiisii akhlaaqeed iyo tiisii iimaan in meel lagaga dhaco. Dadyagu xataa aan dhaqan u lahayna muslimiinta ah ama reer baadiye ah, waxaasba aan aqoonay fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha ku nool, la doonayo qasab dastuuradooda iyo organisationadooda iyo institutionadooda, hay-aadkooda duwaliga iyo kuwooda dhaqan iyo kuwooda cilmi iyo kuwooda jaamacadeed in qasab loogu daro, walciyaadu billaah. Leanna diintu way adkaanaysaa ku camalfalkeedu. Rasuulkuna dadka yacni camalkii la yimaado oo ninku uu doonayo inuu nin, walciyaadu billah, wax ka dayo, rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa sunanka ku sugan inuu rasuulku yidhi, Imaamu Axmed iyo Nisaa'i iyo Abi Daawuud iyo keyrkoodba sanad saxiix ay ku wariyeen, rasuulkuna yidhi sala allahu alay wasalam: man wajadtumuuhum, waxay aragtaan ee samaynaya acmaasha noocaasee khabiidka ah, yani camala qowmu Luut, man wajadtumuuhum maarata yacmalu camala qowmu Luut, walciyaadu billaah, kuwa samaynaya camalka qoomka Luut buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, faqtulu lfaacila walmafcuulu bihi, walciyaadu billah. Yani dowladdii muslimiinta iyo yani dadkii awoodda lahaa, madaxweyneyaashii iyo baarlamaankii iyo shuuradii, dadkii awoodda lahaa baa lala hadlayaa. Qofka fardiga ah isagu ee mujtamaca ka midi inuu xad oogo ama xukunka noocaasee maxkamaduhu shaqa isaga kuma leh. Allahu akbar. Laakiin rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu la hadlayaa authoritigii uu leeyahay dadka waxaa maarata khofdigaa samaynaya, ma wajadtumuhu maarata yacni gacanha laga qabto buu leeyahy maarata, faqtulu lfaacila, ka xumaanta waxaa samaynaya, iyo wa mafcuula bihi, ka lagu samaynaya raallida ka ah, haddaan yani aan la qasbino, walciyaadu billah, sidaa ha lagu sameeyo buu rasuulku leeyahy sala allahu caleyhi wasalam. Qur'aankana yani waxaa la yidhi cuquubo ay ku soo aroortay in indhahooda, maxaan ku dhaha, maaratay laga rido, damsu acyunihim kow, wa jaclu maaratay acaali maaratay saafilahum. Inta malakul Jibriil loo soo diray ayuu baalka dhulka geliyey, markaas macnaana samaa intuu geeyey ayaa dhulka lagu damsiiyey. Badda dhan ee aragteen ee Dead Sea la yidhaahdo waa meeshii qaryadii Sadume la dhihi jiray Nabiyullaahi Luud loo diray, ee qoomkii waxaa samayn jiray ay ku noolaan jireen ayaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam inta loo soo diro baalka dhulka daray ayuu oogada intii ay dhulka kaga noolaayeen inta samada la geeyey ayaa xag kale loogu rogay, markaasay bad noqotay, Dead Sea, baddaa qarmuunkeeda maarata aan dadku ku noolaan karin, camalkooda, khamiisnimadooda. Marka dumisa acyanuhum, indhahoodii baa laga riday oo qeybtoodii sarraysay baa xagga hoose la mariyey oo sayxa iyo hanqadh ayaa lagu sameeyey, walciyaadu billaah. Markay ciqaabku ay yacni dhulka cirka markay ka soo socdeenna roob naara baa laga daba keenay. Ilaahay maaratay roob yacni dhagxaana oo dhagxaanta weliba maaratay min sijiil naarta laga keenay oo manduudin maxaan ku dhaha maarata lagu soo naqshadeeyey magacyadooda, walciyaadu billaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika acmaasha walaal lagu galo maanta cadaabulqabriga waxaa ka mid ah camalu qowmu Luut baa ka mid ah, walciyaadu billaah. Maanta adduunka ninka doonaya inuu miidiye ama tacliin ama wax helo, hadduu yidhahdo Luudi baan ahay, walciyaadu billaah, cirkaasaa loola boodaya, hadduu weliba mujtamaca muslimiinta ka soo jeedo, leanna shaydaan baa wada. Allahu akbar. Shaydaanku waa cadow ayuu inoo yahay, walaalayaal. Shaydaanku cadow buu inoo yahay, yani waa khasaare. Yani fidrada caadiga qofka yani gaalka ee fidradii caadigaha ku nool, shay ibliisku uu aayar uga qancin karo maaha, waa waxa fidrada ka soo horjeeda, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Allahu akbar. Maxaad u malanaysaa qof ahlu iimaana oo muumin ah oo wax iisamada uga yimaado oo Nebi Maxamed raacay sala Allahu caleyh wasalam oo halol qiblo ah oo salaad tukada oo faaxishiya munkar ka fog, oo aqimi salaa la yidhi, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Qof maalintii 17 jeer Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay la hadla, camalka noocaas siiba ku yahay, walciyaadu billah. Lidaalika qowmkaas Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay: walamaa jaaa rusulunaa Luudan, markay rusushii Ilaahay u timi Luud, maxaa ku dhacay? Sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaala hada yowmun casiib. Yacni malaa'igtii halaagi lahayd qoomka Luud oo dhalinyaro isu eekaysiisay wixii ay khubasadani jeclaayeen ayaa markay Luud iyo ehelkiisii u yimaadeen, ile ma difaaci karee, ayaa dhulkii Luud ku cidhidhiyooma. Allahu akbar. Maxaad u malaynaysaa? Markaasa wuxuu yihi hada yowmun casiib, waa maalin dhib badan buu yidhi. Dadka muuminiintii wakti kastoy wada maaratay ay yani Qur-aanka akhriyaan, waxay naga dhexaysa iimaan, waynu wada nool lahay. Maxaad malaynaysaa habeenkaa mowqifka uu Nabiyullaahi Luut oo nebigeennii uu taagnaa? Maxaad malaynaysaa calayhi salaatu wasalaam? Allahu akbar. Wajaa'ahu qowmuhu yuhracuun, iyagoo degdeg ayay yimaadeen, walciyaadu billaah, ilayh. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Maxay samayn jireen? Xumaantay samayn jireen. Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaati, war gabdhihii aan nebiga u ahaa kuwaan dhalay iyo kuwii qoomka waxaba ila isagaa ehel u ahoo madax u ah, war gabdhahayga waa kuwan buu yidhi, ee guursada haddaad tihiin. Walaa xawla walaa quwata illa billaah. Hunna adharu lakum, iyaga ayaa idin daahirnimo badan oo yacni maaragtay fattaqu llah, war Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhzuunii fii tayfi, war martidayda haigu hoojinin uu yihi, walciyaadu billaah. Alaysa minkum rajulun rashiid, war ma idinku jiraa buu ihi nin oday ah? Ma maqasheen afkeenna Soomaaliga ninkaa hebel wallahi waa nin oday ah? War qof oday ma idinku jiraa? Qof hanuunsan oo oday ah, odaynimada waa loo dhashaa. Alaysa minkum rajulun rashiid buu. Allahu akbar. Qaaluu laqad calimta. Allahu akbar. Waxay yidhaahdeen Maa lanaa fii banaatika min xaq, waad ogtay bay yidhahdeen inaanaan maa lanaa fii banaatika min xaq, inaan xagga gabdhahaba lanaga marin, walciyaadu billaah. Wa inaka la taclamu maa nuriid, waxaanu dalbaynaya xumaantana waad ogtay bay yidhahdeen. Allahu akbar. Nabiyullaahi Luud kamuu dhalan qoomkan Shaam ee Dead Sea, meesha hadda dowladda Israa'iil dhulkay xoogga ku qaadatay, iyo Urdun iyo Falastiin imanka meelahay degan yihiin, halkaas bartankaasay ku taallaa biyahaas. Suuriyana qayb bay maarata uga dhowday, waa Shaam bartankeeda. Isaga Nabiyullaahi Luut wuxuu ku dhashay Baabil, Ciraaqi Musabatani buu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim walaalkii baa dhalay. Marka Nabiyullahi Ibraahim markii dacwada laga soo diray qaryadii Baabil ee qoomkiisii iyo aabbihii Aasare uu xaqa ugu yeedhay, ee ay xaqii ka diideen, ee asnaamtoodii u burburiyey, ee ay soo mastaafuriyeen, ayaa Nebiyullaahi Luut oo nebi laga dhigi doonayo Ibraahim iyo Luud aabbihii oo isna ku dhiman doona qaryo Xaraam la idhahdo oo hadda xuduudda Turkiga iyo Suuriya ah, iyo aabbihii oo dadkii soo mastaafuriyey ka mid ahaa, iyagoo maxaan ku dhahdaa kooxa qoyskii Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara ayaa waxay tageen Turkiga. Dabeedna xuduudda Turkiga, kadibna waxay tageen Dimashq, kadibna Shaam bay ka gudbeen oo Nabiyullahi Ibraahim Khaliil buu degay. Luudna Saduuma oo aan ka fogeyn oo Dead Sea halkii ku taalla ah ayaa Nabiyullahi Luudna degay. Labadaba marka laba rasuulbaa ambiya aba, laba nebi baa laga dhigay. Marka Nabiyullahi Ibraahim waa ka marna Masar aadayey, marna xaramka aadayey. Marka xataa mar sida Maxamed maxaan ku dhaha maaragtay Maxamuud Axmed Shaakir kitaabkiisa taariikhda 15-ka mujallada uu kusoo rarayo, xataa mar Nabiyullaahi Luud xoolihiisa iyo qoomam xagga shishee Shaamta ka yimi ay kusoo duuleen, Nabiyullaahi Ibraahim iyo communitygii meesha deganaabaa u hiiliyey oo xoolihii uga soo qaaday. Marka isagu tolka kama tirsanayn. Lidaalika maadaama uu yahay nebi meel kale ka yimi oo aan xoog ku lahayn, wuu calaacalo, wuxuu yihi: qaala low ana lii bikum quwa, haddaan idinka dhalan lahaa oo aan tolkay meesha degi lahaa, aw aawi ilaa ruknin shadiid, ama reer yacni jifo xoog le aan ka dhalan lahaa, sidaa igumaydaan samaysan buu idhi. Qaala yaa Luudu, waxay dhahan Luudow, waa malaa'igtii baa isa sheegtay, innaa rusulu rabbik, annagu waxaan nahay rusul xagga Rabbigaa laga soo diray. Allahu akbar. Lan yasiluu ilayka, xumaan kugu taaban kari maayaan. Faasri biahlika, caawa reerkaaga iyo dadka wixii ku rumeeyey kaxee baa layidhi, biqitacin min leyl, saqda dhexe. Walaa yaltafid minkum axad, mid idinka midi naarta yuu soo fiirin, ilaa imra'ataka, xaaskaaga waad ka tegaysaa baa layidhi. Innahu musiibuhaa maa asaabahum, waxaa asiibi doona waxa qoomka daalimiinta asiibaya. Ina mawcidahum asubx, ballantooda cadaabka lagu soo dejinaya waa salaada subax. Alaysa subxu biqariib? Allahu akbar. Miyaanu subaxu dhoweyn baa layidhi. Maxaa Ilaahay ku sameeyey? Afar qodob ayaa lagu sameeyey. Falamaa jaa amrunaa, amarkii Ilahay markii maxaa Ilahay ka yidhi? Jacalnaa caaliyahaa, qaybtii sarraysay maxaa laga dhigay? Saafilaa, hoostaa la mariyey. Dhulkiiba waa lala jaray, inta samada la geeyba xaa kale loo rogay. Waa kow. Wa amdarnaa calayhim xijaaratan, dhagax baa laga keenay roob ah oo min sijiili, naarta laga keenay, oo manduudin, mid walba magaciisa lagu soo qoray, walciyaadu billaah. Musawamatan cinda rabbika, xaggee laga soo calaamadiyey? Adreeska Ilaahay baa laga keenay subxaana wa tacaala. Gaal kasta naartii ku dhici magaciisa lagu soo qoray, DHL naarta ka yimi, walciyaadu billah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Allahu akbar. Yani aayaadka kale in sayxo ayaa la socotay, hanqadh. Aayaadka kale indhahooda maaratay caqaabka markuu ku dhacayay indhaha already waa laga dafay, waa laga dafay.
Marka walaal, walaalkayga muslimka aho, walaal, diintu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Muqdisho waxaa loo samaynayo wakti hoosta laisu gelinayo acmaashii khabiidka ahayd si ay dasaatiirteennii uga soo baxdo ayay maraysaa. Gaalnimada lacag la siisanayo. Waxaynu maraynaa waktigii cadaabulqabriga, waktigii naarta jahanama dadka laga gadaayay. Fasatakuunu fitan buu rasuulku yidhi ka qidaci leyli lmudlim kama habata fi saxiix Muslim wa fi sunan. Yani fitanku wuxuu noqon doonaa sida habeenka gudcurada ah. Yusbixu arajulu mu'mina, ninku wuxuu waa beriisanayaa muumin, wa yumsi kaafira, wuxuu galabaysan doonaa isagoo gaala. Wa yumsi muuminan, isagoo muumin waa beriisanaya. Wa yusbixu kaafira, gaal buu maarata wuxuu galabaysanaya isagoo muumina, wuxuu ku waaberisanaya isagoo gaal ah. Limaada? Yabiicu diinahu bicardi min addunya. Shilimo ayaa diintii laga siisanaya. Soo ma aragtid? Miyna walaal waktigeedii noolayn? Wallahi waktigii baynu noolnay, wallahi hiya waktun xaraj, wakti aad u adag baynu noolnay, ikhwaani fillah. Lidalik maanta in magacyo fiican lasoo sameeyo, shareecadu qof walba xaqiisi bay siisay. Dumarka xaqoodii bay siisay, ragga xaqoodii bay siisay, awlaadda iyo caruurta shareecadu xaqoodii bay siisay, bulshadoo dhan xaqoodii bay siisay, gaal iyo muslimba xaqoodii bay siisay. Shareecadu xayawaanka, xalay waynagii kasoo sheekeynay waxyaabaha cadaabulqabriga lagu galo, waxaa ka mid ah naxariis la-aanta xayawaanka. Dadkaan u naxariisanin cadaabta qabrigay galaan. Marka waran, miyaynu shareecada taa ka ognahay? Rasuulku naarta jahanamo wuxuu ku soo arkay markii kusuufka salaada uu tukanayay saddex qolo. Camar ibnulxayi, ninkii shirkiga bilaabay Jasiiratul Carab, sida seexaynkii sunan ku taalla, naarta jahanamo kusoo arkay iyo qabriga isagoo ku yaalla. Saaxibulmixjin, ninkii tuugga ahaa, caawi inoo iman doontaa, ee dadka xaramka isagoo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, laangaro ah oo bakoorad sita, bakooradaasuu wixii shayga qaaliga qofka xaajiga situu ayuu qoorta u suri jiray. Haddii lagu qabtay wuxuu odhan jiray bakooraddaa qaadatay, uma jeedin. Haddii aan lagu qabanna wuu qaadan jiray. Ninkii, maxaan ku dhahdaa, yani maaragtay dhitin jiray ee saaxiibulmixjina naartan kusoo arkay buu rasuulku yidhi isagoo cadaabulqabriga ku jira, sal alla slam. Dadka xaramka xadi jiray. Qofka saddexaad, qofkii dumar ahaydee intay bisada xidhay cunto u diiday ee dabeedna sida ay ku dhimatayna naartan kusoo arkay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Yacni xuquuqda nooc ay tahayba islaamka walaal maaragtay damaano qaaday. Waa ogtihiin gabadh baqiye ah, haddii taasi ay xayawaan qabriga ku gashay oo naarta jahanamana ay ku gelayso, gabadh baqiya oo reer Bani Israa'iil ah ayaa haraaday. Fa dakhalat fi lbi'r, ceel bay gashay. Fa sharibat minhaa maa, biyii ka soo cabtay ilaa haraadkii uu ka tegey. Falamaa kharajat min albi'r, markay ceelkii ka soo baxday, wajadat, waxay heshay kalban yalhathu min alcatash, ey carabka maaragtay haraad baabiyey, waya'kulu thara fowqa albi'r, oo caradii qoyanayd ee ceelka dushiisa cunaya. Waa baqiya, waa naag reer Bani Israa'iila oo jirkeeda ka ganacsata, sex worker luqada mucaasirka. Waxay tiri: "Wallaahi laqad asaabahu maa asaabanii," kan waxaa ku dhacay wixii ugu dhacay. Fa nasacad mukhaha, kabahan dumarku xidhaanee yani buurhka oo kale ah ayay siibtay muuqeedii. Farajacad ila albi'r, ceelkii bay ku laabatay. Fasaqat, way ka soo waraabisay iyadoo afka ku soo qaadaysa labadii Yani kabihii ay biyaha kusoo shubtay afkay kusoo qaaday, markaasay ceelkii soo fanatay. Markay waraabisay ee uu eygii yacni raaxaystay, waa ey. Soomaalidu eyga waxaan ka qabnaa mentality khaldan. Waxyaabaha dhaqankaabay kamid tahay inaan shareecada wax ka aqoon. Qofka eygii Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay eyga in la colaadiyo. Shareecadu eyga may colaadin, bale jannadaa lagu galaa haddaad xaqiisa gudanayso. Eyga waxaa laynoogu diiday inaynu bacteria badan buu leeyahay, inaynu dahaaradiisa bacteriadiisa iska ilaalino, laakiin in lagu ugaadhsado, beerta uu kuu ilaaliyo, guriga kuu ilaaliyo, ariga kuu ilaaliyo, mucallam laga dhigo, investigationka la baro, islaamkaa laga bartay. Eygu waxyaabaha xayawaanada kuwa maaratay genetically geniuska ah ayuu ka mid yahay, ee mukhliska ah. Lidalika rasuulku wuxuu uhi: "Man iqtanaa kalban." Mawduuca dib baan ugu laaban doonaa, yani waan baraarujinayaa, yani sharcigeennu waa comprehensive walaal. Haddaad aragto yani dhaqanka iyo diintaas kaga dhex jirta. Rasuulku wuxuu uhi: "Man iqtanaa kalban," qofka ay haysta, ilaa kalba xarth, eyda beeraha loo dirto mooyaane. Riwaayaadka qaar eyda yani loo dirto inay ilaaliyaan wax kastoo la ilaaliyo, dee beeri baa ka mid a, nabadgelyadii, aw kalb, maxaan ku dhahdaa, sayd, ama mid lagu ugaadhsado. Haddaba eyda waa lagu ugaadhsadaa. Ey yani maaratay aw kalb, maxaan ku dhaha, maaratay arraca, ey xoolaha la raaciyo oo xoolihii ku ilaaliya. Marka nabadgelyadii xoolaha, nabadgelyadii hantida, tii ummadda, tii beeraha, yani wixii aad soo qabanaysay ugaadhsiya, yani shaqo kasta ood eyga uga baahantay waa laynoo ogoliyay. Ninka marka aan intaa ku qabsanayn ee isaga haysta yani maaratay waxaan loo baahnayn, kaa nuqisa min ajrihi kula yawmi, maaratay maxaan ku dhaha, maaratay mithlu jabal Uxud buu rasuulku yidhi, aw kama qaala Mustafa, kaa ajarkiisa buurta Uxud wax leeg baa laga nusqaamiyaa. Leanna ey aan cidi ilaalinahayn oo publicgii dhibaato ku hayo, bacteria dhibaato ku hayo, in la ilaashado lama ogola. Ama eygii aad nabadgelyo u haysanaysay ama beer u haysanaysay ama dowladdu ku taabaysay ee mucallamka ahaa ee wax la barayay, waxa weeyaan waa wax la ogoliyay. Bal inkastoo shaaficiyadu aanay ogolayn in la kala gato, laakiin madaahibta saddexda sheekha kale iyo ahlu xadiiska, xadiis baa Nisaa'i ku yaalla xataa eyda in lasoo gadan karo oo lasii iibin karo, as long as eygaasi uu yahay mucallam wax la baray. Aan usoo laabto marka masaladii cadaabulqabriga. Hadday masalada aan baraarujiyey, markay eygii waraabisay gabadhii baqyadahayd, fa shakara Allaahu laha, Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat gabadhii jidhka ka ganacsan jirtay uga soo mahadnaqay oo yidhi: "Thank you, addoontayda, waad mahadsanta." Waqafara laha, Ilahay wuu dambi dhaafay, jannadaa toos loo geeyey. Yani addoon Ilaahay oo raxmad qalbigeedu ay ku jirto oo raxiimada bay ahayd. Waxaynu arkaynaa dad culimo ah oo rasuulku uu yidhi: "Awalu halaatha yuscaru maaratay bihim jahannam." Saddexda ugu horeysa naarta jahannama lagu hurinayo waxaa ka mid ah nin calaamo ah, caalima baa ka mid ah. Maxaa yeelay maalinta qiyaama Ilahay horkeenaya wuxuu odhanayaa: "Maxaa qabriga iyo jahanamo ku geliyey? Qabriga maxaa kugu cadaabay ee jahanamo kugu cadaabay?" Markaasaa Ilaahay weydiinaya subxana wa tacaala: "Maxaad soo samaysay adduunkii?" Sunaya: "Ilaahow, cilmigaagii baan bartay, kitaabkii baan bartay, dadkii baan baray." Markaasuu Ilahay ku oranaya: "Kadabta, been baad sheegtay. Tacalamta, waad baratay, wa callamtahaa, waanaad bartay, liyuqaalu laka fulaanun huwa caalim, in lagu dhahdo hebel waa caalim. Waqad qiila laka, waa lagu yidhi. Uma durixa fi naar." Markii horena qabrigu naarta ku jiray, Haddana naartii weyneed baa lagu sii tuuraya, walciyaadu billah. Waxaan uga jeedaa gabadha baqyada ee naxariista yani xayawaankii Ilaahay u muujisan, Ilaahay jannada toos u geeyey, caalimkiina uu badbaadi waayo. Macnaa waxaan u jeedaa Ilaahay addoomaha mid walba tayadiisa iyo isagu fadligiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof walba halkiisa ku og. Diintu maaha hay'aad, maaha gadh, maaha yani maaratay yani maaratay derajooyin maaha, camalkaynu maanta gacanta ku hayna maaha. Soomaalida maanta haddaynu nahay bulshada afkaan ku hadlayo, waxaynu yani u mudhuruqnay oo Ibliisku inaga qanciyey malaayiin suldaan, malaayiin wasiir, malaayiin xildhibaan, xataa tuuladii ilaa la yidhaha dowladda laga dhiso, nin walba yidhaha madaxweynaha la yidhaho, walciyaadu billah. Waa xanuun, waa xanuun. Markaad camalka qualified u noqoto ayaa weliba la rabaa inaad ka baqato shaqada public aad qabanayso. Haddaanad qualified u ahayn ama aanad gudan karin, naarta jahanama lagu galaa, caawa inoo imanaysa. Marka walaalayaal, cadaabulqabriga ah waxaa ka mid ah camalka qowmka Luud baa ka mid ah. Camalka labaad ee cadaabulqabriga lagu galo waxaa ka mid ah niyaaxada. Dadku markay geeriyoodaan in loo baroorto oo tacsida inta sharcigu ogol yahay wax ka badan la sameeyo. Qofka muslimkaa marka uu geeriyoodo in ehelkiisii loo tacsiyadeeyo, dadkuna ay sogeysiiyaan si loogu duceeyo, salaadiisa janaasada loo yimaado, ehelkiisana loogu tacsiyadeeyo iyadoon meel lagu ururaynin. In tacsida meel lagu ururo oo habra isugu yimaadaan oo garoon xunsho la sameeyo waa xaraam, salafkuna may samayn jirin. Laakiin reerkii inta loo yimaado iyo ehelkii in qof waliba intuu tacsiyaday iska tago, hada huwa sunna. Jaahiliyadii maxay samayn jireen? Meesha ninkuu ku dhinto inta awr iyo xoolo la keenaa cirbaha lagu goyn jiray, yani xoolo ayaa cirbaha lagaga jari jiray, markasaa dhiig lagu daadin jiray. Waa waxaynu imaka inagoo muslina nahno maaratay axan iyo fide iyo yani maaratay waa la toddoba saaraya iyo waa la 40 saaraya, walciyaadu billaah. Waa jaahiliya wey, diin waxaa shaqa kuma leh. Tacsida loo gelaya markuu qofku geeriyoodo inuu ooyo waa loo ogolyahay oo aanu barooran. Kow, rasuulku wiilkiisii Ibraahim ee Maariya u dhashay markuu geeriyooday baa rasuulku ooyey sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabi Cismaan ibnu Madcuun la odhan jiray oo nebiga naaska ay ka walaalahaayeen oo muhaajiri markuu geeriyoodayna rasuulku u ooyey sala Allahu alay wasalam. Rasuulkuna wuu nahiyey oohinta la barooranayo. Saxaabadii baa la yaabtay. Markaasaa waxaa kaluu rasuulku ooyey ilmo yaroo kale oo gabartiisu ay dhashay inta loo keenay isgaraacaya, kaana wuu ooyey. Rasuulka waxay ku idhahdeen, maa hiya yaa rasuul Allah, waxani waa maxay? Rasuulku wuu sharxo, wuxuu yidhi saxaabadii, wuxuu ku yidhi, alcaynu tadmac, ishu way ilmaynaysaa, waalqalbu yaxzan, qalbiguna wuu murugoonayaa, wa inaa la firaaqaka yaa Ibraahim, Ibraahimow inaad naga faaruqdayna lamaxzunuun, waanu ka murugeysanay. Walaa naquulu ilaa maa yarda rabbana, ilaa maa yurdi rabbana tabaaraka watacaala, odhan mayno wax Ilaahay raalli geliyey mooye wax kale odhan mayno buu rasuulku yidhi sal ly slam. Marka niyaaxada naarta jahanama iyo cadaabulqabriga lagu gala waxaa ka mid ah in inta adduunkuba isu tago gabaya laga tiriyo, dumarku baroortaan, yani bowdadan ka jabayey, burkukaan jabayey, waan hoogayey, waan ba'ayey. Rasuulku wuxu uri sal ly slam, laysa mina man shaqa aljuyuub. Markuu qof idinka geeriyoodo qofka maryaha jeexjeexaa naga mid maaha buuhi. Yacni saaliqada carabka dheer lee baroortaana naga mid maaha, xaaliqada timaha iska xiirtaana naga mid maaha. Nolosha in wax laga bedelo lama ogola.
Addoonkan Ilaahay baa iskale, addoonka Ilahay baana qaatay. Weliba oohinta baroorta la diidaya waa markuu dhinto. Qofku intuu nool yahay, waxaa jira nin Ansaari ah oo ehelkiisi intuu xanuunsado kooma galay ay hablihii ooyeen, gabdhihiisi ooyeen. Dabeedna rasuulkiibay yidhaahdeen, "Rasuul Allow, hala aamusiiyo." Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, "Iska dhaafa, ha ooyaane, waa gabdhihii dhalay. Laakiin fa idaa wajaba jambuh, hadduu jambiga u dhaco oo nafti ka baxdo, falaa tabkiyana calayhi baakiya, mid ooydayay ooyin." Marka oohinta khatar tahay weliba maaha qofku markuu nool yahay in loo ooyo, ee waa markuu geeriyoodo ee Ilaahay qaato subxaana wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, cadaabulqabriga waxaa ka mid a sida aynu sheegnay niyaaxada rasuulka. Waxaa ka sugan kamaa habata fi lbukhaari, rasuulku inuu yidhi: "Man niixa calayh", qofka loo baroorto, "yucadabu bimaa niixa calayh", waxaa lagu cadaabaa yani sababtii loogu baroortay. Riwaayadka rasuulka Imaam Muslim uu soo saaray waxay leedahay, rasuulku yidhi: "Almayitu", qofka meydkaa, "yucadabu fii qabri", qabrigiisaa lagu cadaabaa, cadaabulqabri buu la kulmaa, "bimaa niixa caleyh", oohintii loo ooyey loo baroortay ee jaahiliga ahaa daraaddeed. Wakadalika baa waxaa ku sugan haddana Bukhaari iyo Muslim, rasuulku inuu yidhi: "Ina almeyita yucadabu bibukaa'i ahli", ehelkiisa baroortay ee qayliyey calayhi waa loo cadaabaya. Axaadiistaas waxaa kaloo sugan Imaamu Axmed ka sugan rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: "Almeyitu", qofkii geeriyooday, "yucadabu bibukaa'i alxay", kii noolaayee u baroortay baa maarata ayaa loo cadaabaya. Marka uu yidhaahdo tii u barooranaysa ay tidhaahdo: "Waa acdaataah, cududahaygiyey, waa maaratay, waa ansaaraah, kii ii gargaarayow, waa akaasibaah, kii xoolaha iisoo kasbanayayow." Jubida almeyitu, meydkii baa lasoo qabtaa. Waqiila waxa la dhahaa: "Anta caduduhaa", maadigaa xooggeedii ahaa? "Anta naasiruhaa", maadaa gargaaraheedii ahaa? "Anta kaasibuhaa", maadaa kii arsaaqayii ahaa? Lidaalika baa rasuulku riwaayadda Tirmidi wuxuu leeyahay: "Maa min mayitin yamuut", ma jira meyd dhimanaya, "fayaquumu baakiya", ehelkiisii ay marka u ooyayaan, maxaa dhacaya hadduu sidaas sameeyo? "Fayaquulu: waa jabalaah, buurkiyow, waa snaadaa, kaan cuskanayow, aw naxwi dalika, ilaa wukila bihi malakaan yalhazaan", laba malak baa u yimaada meydkii. "Ahaakadaa kunt?" Markaasay yidhahdaan intay xaqajiyaan, "Ma saasaad ahayd?" Marka axaadiista rasuulka ka sugan markaynu isu wada keenno, waxaa la yidhi markii Cumar ibnu Khadaab ninkii uu dilay tooriyeeyey u dhacay ayaa Suhayb Ruumi baa ooyey oo yidhi: "Waa akhaa", isagoo nool weli Cumar. Markaasaa Cumar baa wuxu uhi: "Yaa Suhayb, Suhaybow, atabkii calaya, miyaad ii ooyeysaa?" buu yihi. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebigu yidhi: Ina almayita la yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi, oohinta ehelkiisa loo cadaabaya caleyhi guudkiisa, miyaad ii ooyeysaa buu yidhi. Marka walaalayaal, masalada ku saabsan dadku markay naga geeriyoodaan tacsida labaa loo qaybiyaa: mid qofku cadaabulqabri aanu ku gelaynin sunnadii nebiga ah, iyo mid cadaabulqabri iyo cadaabka jahanaba lagu gelayo. Rasuulkuna uu yidhi weliba ummaddeedu ka suuli mayso. Rasuulku wuxuu ihi laba shay oo jaahiliyadii ah ummadda Nebi Maxamed kama suuli doonto: alfakhru fi lansaab, min cadaab alqabriga ay ka mid tahay, waynu ka sheekeyn doonaa. Qabyaaladdu waxyaabaha cadaabulqabriga lagu galay ka mid tahay. Alfakhru fi lansaab aw bilaxsaab, axsaab, in qofku qabiilkiisa uu proud ku yahay oo uu isleeyahay dadka kale ka fiicanta, bal waa xaarwalwaal. Rasuulku wuxuu yihi: "Layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim", qoom hay iska daayaan inay aabbayaashood ku faanaan, aw layakuunuuna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Qofka aabbihii ku faanaysta dadka kaleod ka fiican tahay, waxaa la yidhi Ilaahay agtiisa wuxuu kaga liitaa xaarwalwaal. Xaarwalwaal kama taqaanaan? Waa bahal doorshaan baa koonfurta laga yidhaahdaa, bahal xaarka malaasa oo qurunka, kaasaa Ilahay agtiisa kaga liita baa la yidhi. Lidaalika islaamku racism ma ogola, sexism ma ogola, human rightka la sheegayo oo dhan islaamka maaratay halkaa ku qaatay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Soo walaal ma aragtid? Marka niyaaxada rasuulku wuxuu uhi laba shay oo jaahiliye ah oo qabiilka in lagu faano iyo niyaaxada labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha jaahiliyada ee ummadda Nebi Maxamed aanay ka suulahayn, cadaabulqabriga iyo cadaabka jahanamo ka dhasho, walciyaadu billah. Aan yar idiin faa'iideeyo oo cilmiga geneticska ah ama yani maarata bini aadamka, ilay dersigan waynu duubaynaayo, maxaan ku dhaha, waa asad inoo oolaya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ma og tahay darajada koowaad aabbiyo hooyaad leedahay, darajada labaadna afar waalid baad leedahay, darajada saddexaad ee awowgaaga saddexaadna sideed waalid baad leedahay, mar walba laba kusii dhufo. Darajada afraadna waxaad leedahay 16 waalid, darajada shanaadna 32 baad leedahay, darajada kusii xigtana 64 baad leedahay, ta kusii xigtana 128 baad leedahay, ta kusii xigtana 256 baad leedahay, ta kusii xigtana 500 iyo waxaad leedahay maxaan ku dhaha 12, ta kusii xigtee sagaalaad baan malanaya inay tahayna 1024 waalid baad leedahay. Waa wax iska fudud, leanna adiga aabbaha iyo hooyadaa baa ku dhalay. Aabbaha laba waalid buu leeyahy darajada labaad, hooyadaan laba waalid bay leedahay, oo darajada labaad ee awowgaa afar baa taaganta, afartaana waxaa afar kalaa sii dhalay oo sideed baa taaganta, sideeddaana sideed kalaa sii dhalay oo 16 baa taaganta. Simple. Sagaalkaa awowgaaga sagaalaad ama sideedaad adaa intaad calculator qaatay statistics u xisaabin doonee, 1024 markaad marayso sagaal qof oo qura ayaa qabiilkaad ka dhalatay ah, 1015-ka kale waa bani aadam kale. Inaynu Soomaalidu jaahiliin tahay, sagaal nin maxaad u daba taagan tahay ee 1015-ka kale ku dhalay aad u ilowday? Alaysa hiya majnaana? Aniga jirkeyga 50% raabtiga baan ka imi, 50%na waxaan ka imi reer aabbahay. 150-kaa raabtigay ah hadda balo fiirso, 1024-kii waa 612, waxaan leeyahay waa 512. Hooyadii baa halkaa la qabatay ilaa derajada sagaalaad. 512-ka aabbahay ku soo hadhay, aabbahay keligiis muu dhaline, reer kalaa sii dhalay oo aabbahay boqolkiiba waxa kusoo hadhaya 25. Macnaha waxa weeyaan aabbaha qabiilka odaygan baasaynu tirsanayno. Anugu imka waxaan ahay Ibraahim Xirsi Maxamed Samater Nageeye Cali Caraale Maxamed Cali Cismaan, 10-kaa oday oo quraan ka galaa 1024. Maxaan ilaawey? Waxaan ilaawey 1015 qof oo wixii ah. Sagaal ninna adduunkii baan u fasahaadiyey oo u colaadiyey oo ku faanay. DNA-deeda haddii la eego oo dhiig layga qaado sample ah ilaa darajada 10aad, dhiiggayga waxaa laga helayaa iyo geneticskayga inaan ku leeyahay asal 1024 qof. Maxaa sagaalkan nin daba dhigay ee adduunkan u fasahaadiyey? Simply yani shareecada Islaamka ayaa ina bartay. Hadda cilmiga modern science hadduu ogaaday imaamka la yidhahdo Imaamu Khadiib Sharbini ee kitaabka Minhaajka ah ee Imaamu Nawawi inoo sharxay, qarnigii toddobaad oo 800 sano ka hor buu kitaabkiisa Faraa'idka ku qoray. Imise ayaa ku dhaxli karaa ilaa 10 yani generation? Imise awowbaa ku dhaxli karaa? Imise qabiil bayse kasoo jeedi karaan? Allahu akbar. Waxaan ujeedaa walaalayaal, jaahiliyadan maanta ina haysataa diinta xidhiidh lama le, oo scientifically xidhiidh lama le, oo dhaqaalahaan xidhiidh lama le, oo xidhiidhka bulshada lama le, oo dowladnimada lama le, oo nolosheenna lama leh, oo meel laba inagama soo gasho, oo wax faa'iidi kuma jirto. Haddana maxaa maanta ina haysataa? Qabiil iyo qurun iyo ree hebel iyo durbaan iyo wax beenoo Ibliis inoo dhiibay oon sayniskana maxaan ku dhaha la xaqiijin karin, la proof garayn karin. Saa imika baan u proof gareeyen inay waxba ka jirin. Ilaa adu waxaa tahay bulsho dhan baad ka soo jeedaa, in sagaal ninuun aad daba cararto yani wax caqli ku jira maaha. Aaway dadka ay kale qaraabadaha ee ku dhalay?
Walaalayaal, waxaa ka mid a qodobka labaadna waa niyaaxada iyo baroortaas laysu barooranayo, qabiilkii laysugu barooranayo. Marka taa haddaan soo gebagabeeyo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Quu anfusakum waahlikum naara." Waa in qof kasta diinta uu ku tarbiyeeya ubadkiisa oo intaanu geeriyoon si aan qabriga aan isaga loogu cadaabin, waa inuu ehelkiisa iyo dumarkiisa iyo reerkiisa baraa wixii shareecada bannaan iyo waxaan bannaanayn. Lidaalika culimadu waxay isku waafaqeen haddii uu isagu dadka diinta baro, aanu dardaarmin, bale uu yidhaahdo markaan geeriyoodo layma ooyi karo, layma barooran karo, la cadaabi maayo. Qofkii markaa isagu baroortayba hadhow la cadaabaya, saas wey macnaheedu. Laakiin hadduu diintii aad bari weydo, raallina ka tahay in laguu baroorto, waxay waa markaa marka qofkii la cadaabaya. Waayo Ilahay baa Qur-aanka wuxu uhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf dambaabtay naf kale oo maaragtay walaa taziru, yani xambaari mayso, waasiratun mid, maxaan ku dhaha, dambaabtay, wisra ukhraa, dembi mid kale xambaari mayso. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: "Wain tadcu muthqalatun," haddii mid la culeysiiyey ay ugu yeedhato, ilaa ximliha, in lala xambaaro dembigeeda, laa yuxmalu minhu shay-un, waxba laga xambaari maayo. Naf waliba dembigeeda iyadaa iskale. Lidaalika maalinta qiyaame, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof waliba wuxuu ka cararaya qof kale, xataa aabbaha baad ka cararaysaa, hooyada, walaasha, ninkaaga, caruurta, leanna qof waliba wuxuu isleeyahay ilaa macaamila idinka soo dhexay jirtaye, haddaanad xaqiisii gudin, yani waxa yare camalaad maanta haysto kaa qaadi doonaa. Waayo qof waliba inuu naarta jahanamo ka fakadaa buu doonaya maalintaas. Marka hooyadaa inanta maartay doonaysa in naarta ka fakato. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni, qof walba sha'ni ku filan baa maarata ayaa haysta maalinta uu ka cararaya. Lidalika xataa qabiilkaynu daba cararayna ee baadilka ah, wa fasiilatihi alatii tu'wi waman fi lardi jamiican uma yunjiih buu doonaya qofku inuu xataa qabiilkiisa uu yidhaahdo jahanamo iyagu ha galaan, waan fakado. Fasiiladiisa, jifadiisa, waman fi lardi jamiican. Waxaad jeclaan lahayd maalintaa dadka adduunka jooga o dhan inta gacanta lagu geliyo inaad naarta ka fakato, uma yunjiih, u badbaado. Waa maalin adag, walaalayaal. Waxaynu ka hadlaynaa waa maalin adag, walaalayaal. Aakhiraa war jira, walaalayaal, aakhiraa war jira wallaahi. Marka masaladaas niyaaxadu waxay tahay, masalada niyaaxadu waxay tahay, niyaaxada qofku hadduu dardaarmo ama ay camalkiisa ka mid tahay ama ehelkiisa uu bari waayo oo munkarkaa isaga uu reebi waayo, isagoo og marka uu dhinto in loo barooran doono, baroortaa baadilkaa waa lagu cadaabaya. Masalada saddexaad ee cadaabulqabriga ka mid ah, ama labada masalo oo ah masalada 14aad iyo masalada 15aad oo caawa dersiga aan kusoo gebagabeynayo, waa meeshaynu ku jabnay, walaalayaal. Ilaahay baan jab ka magan gala. Midi waxa weeye alquluulu min alghaniima,
داخل حدود ضيقة.
Midna waxa weeye asariqa, tuugada.
تهيألي احنا ما عملنا شيء.
Weliba labadan masaleba waxay khuseeyaan xoolaha babliga, xoolaha babliga ee bulshadu iska leedahay, ee agoontu wax ku leedahay, ee qofka indhaali wax ku leeyahay, ee islaamaha gaboobay wax ku leeyihiin, ardada yaryar iskuullada dhigtaan wax ku leeyihiin, dadka retiirka ay wax ku leeyihiin, araamish iyo dumarka laga geeriyooday wax ku leeyihiin, loogu talagalay waddooyinka in loogu hagaajiyo, biyo nadiifa loogu soo saaro, deegaanka lagu ilaaliyo, ummadda lagu horumariyo, dhaqaalahooda lagu hagaajiyo, caafimaadkooda wax lagaga qabto.
حاصر عليه أو
Xoolaha bulshada ka shaqeeya dadka cuna, walciyaadu billaah. Maanta maxaynu u degilaanay? Nin waliba derajo iyo wuxuu doonayaa xoolihii bulshadu lahayd inuu gacanta la galo. Waay ay dowladdii hore inooga burburtay? Waay imaka aynu dowlad u dhisi kari laana? Waay aynu nahay The most corrupt society in the world. Why? Dadka Soomaalida maanta dhulka Soomaaliya ka yimaadaan, xataa markay qurbaa yimaadaan, ay u raadinayaan corruption iyo balaayo. Nacuudu billah. Laanna waxaanu nahay sick society, ummad bugta baynu nahay. Waxyaabaha cadaabulqabriga lagu galo, cadaabka jaana lagu galo, waxaa ka mid a maal ay bulshadu leedahay ama publicu leedahay inaad biduuni, maxaan ku rahda, maaragtay, yani xalaal ku cunto, walciyaadu billah. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, bal hadda xadiistaa ila dhegeysta intaynaan tacliiq kala samaynin,
Like a shining star, beautiful you are.
intaynaan tacliiq kala samaynin, bal xadiiska ila dhegeysta. Rasuulka oo jooga sala Allahu caleyh wasalam Khaybara magaalada la dhihi jiray oo jihaad ku jira
To be around and watch you grow and witness your first steps.
ayaa rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa loo hadiyeeyey nin addoon ah oo la odhan jiray Midcam
You were coming thinking of you, your eyes. I'm so grateful
si uu rasuulka ugu khidmeeyo. Fa baynamaa Midcamun yaxudu raxlan, Midcam oo
I pray that you'll find
awrkii rasuulka u raraa
you know I love
fadhiisinaya lirasuuli illahi sal ly slam, id asaabahu sahmun caa'ir, ayaa waxaa ku dhacay leeb ama gamuun ay soo ganeen cadowgii rasuulku la dirirayay sal ly slam. Faqatalahu, ninkii baa dhintay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: haniihan lahu ljanna, alla janna u sugnaatay, lianna Midcam rasuulku u shaqeeyaa, waana nin muslina, jihaadna uu ku dhinto oo gaal baa dilay. Qofna miyuu ka shakeeyayaa marka la eego camalka daahirka? Maya. Faqaala, rasuulkii waa loo waxyooday, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Faqaala, rasuulkii baa wuxuu sal ly slam: kalaa, maya, waladii nafsii biyadih, naftayda ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina shamla buu yidhi, wuxuu ihi shamlo, wuxuu yidhi sidaa maaha buu yidhi, wuxuu ihi shamlo uu qaniimaystay. Shamlada waxa la idhaha waa go. Rasuulku yihi sal ly slam, wuxuu ihi go uu qaniimaystay oo qaniimada waxaa la yidhahdaa xoolihii ummadda ka dhexaysay ee gaalada laga helay babliga ah. Xadiiskaa aada u dhegeysta. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam, markii ninkii la yidhi jannadu gelaya hanii'an lahu, rasuulku kalaa buu ihi, maya, naartu ku jiraa buu ihi, already qabriga cadaabulqabriguu ku jiraa buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi waxaa loo cadaabay go ayuu ka xaday xoolihii babliga ahaa ee bulshadoodan ka dhexeeyey, iyadoon xoolihii la qaybin ayuu go xaday. Go-ii uu xaday ayaa iminka ku ololayay buuri dushiisa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar. Go-ii baa hadda naarta jahannama ayaa ku ololayay buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskan maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanaya qofku xoolaha babliga hadduu xado, walciyaadu billah, inay ka min akbari alkabaa'iri dunuub, dunuubta ugu badan, leanna xoolahan qof qura kamaad xadin, bulshadii dhammayd baad ka xadday. Waxaa kii kuu soo gelaya qof kasta oo go'a wax ku lahaa, walciyaadu billah. Hal qof haddaad iminka xoolihiisa xaddo, dembigiisa waa lagaaga jari karaya ama waad ka xalaashan kartaa. Laakiin maxaad umalaynaysaa ninka khasnad lacag ay 50 milyan leeyihiin ama 100 milyan oo qofood leeyihiin ninka xaday? Maxaad umalaynaysaa walaal? Think about. Maanta dadkeennuna maxay rabaan? Waxay rabaan xaaraan. Rasuulku wuxuu sal ly slam: laxmun nabata min asuxt, hilib ku biqlay oo ku naaxay Xaraam, xoolo xaaraan oo bulshadu leedahay, fannaaru awlaa biha, in naar lagu gooyabaa awla ah, rasuulku yidhi sal ly slam. Naar baa lagaga jaraya buuri rasuulku sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Waa shay muhima inaynu arrintaa ka hadalnaa. Allahu akbar. Xadiiska kale rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, dadkii markay ogaadeen ninkii inuu naarta galay ayaa rasuulkii bay weydiyen, waxay idhahdeen: falamaa samica dalika annaasu jaa, waxaa yimi rajulun bishiraak, nin baa wuxuu la yimi yacni maro yar, go' yar, indhal yaroo kaba ah, kaba yar indhashoodoo laba ah. Qof waliba wuxuu hayey, xataa qofkii caday hayey aanu lahayn wuu keenay, rasuulkuu keenay sal ly slam. Rasuulku wuxuu yihi mid kasta oo markuu ka guddoomay oo xoolihii public ahaa halkoodii la geliyey iyo baankii loogu talagalay, rasuulku wuxuu yihi: shiraaku min naar. Wallahi shiraak, yacni indhal kabta waa indhasha yare lagu xidho ama xadhigga yare kabaha lagu taxo oo naaraad haysan lahayd buuhi, aw shiraakayni min naar baad haysan lahayd buu rasuulku dad haysan lahayd sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Allahu akbar. Qof caawa maqlaya ama muxaadaradaa maqli doonaa miyuu xoolo public wada leeyihiinoo malaayiin qof leeyihiin intuu qaato cuni doonaa, seexan doonaa habeen? Qof iimaan le kalla. Allahuma najinaa minhu, ilahu naga badbaadi, ilahu naga badbaadi. Yani waxyaabahaan laga goyon bay walaalayaal ka mid tahay. Wakadalika nin kaloo la odhan jiray Kirkira ayaa isna wuu geeriyooday. Weliba sida ninkan Midcam oo kale ayaa wuxuu isna u dhintay gantaal. Marka waxaa leeyahay qisadu waa hal qiso oo laba magac bay leeyihiin oo labada magac baa kala duwanaa, iyo maye waa laba qiso laba jeer kala dhacay, labaduba waa suurtagal, laakiin labada xadiisba waa saxiix. Ninkaa Kirkira la dhihi jiray isna waxaa ku dhacay leeb. Markaasaa saxaabadu waxay idhahdeen: fa huwa shahiidun, waa shahiid. Rasuulku wuxuu ihi: kallaa, inii ra'aytahu fi nnaar, wallahi naartaan ku arkay buu ihi, fii burdatin qallaha oo cabaa'a, maryo uu xaday oo xoolihii babliga ka xaday baan ku arkay buu isagoo lagu cadaabaya sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, fa huwa fi naar buu yidhi. Allahu akbar. Xoolaha babliga xado lama ogola. Lidaalika maalin kasta waxaa ogtihiin walaalayaal, salaada jumce khudabadu waxay akhriyaan: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waa khudbad kastoo jimco ah, waa aaya jaamica. Haddaba la fiirso, dastuurkii rabbaaniga oo dhan bay soo koobtay. Ilahay muxuu ina amrayaa? In Allaha yamuru bilcadl, Alcadaala. Waa inaad maalka ka cadaalad samaysaa, dhiigga, cirdiga, diinta, caqliga, wadajirka, Alcadaala. Qofku markuu xoolaha babliga cunayo cadaalad darro ku dhacay, caadil ma. Waayo dowladaha maanta Africa, dowladaha muslimiinta ay u dulleysan yihiin. Bulshooyinka maanta boqorada muslimkaa dowladda iyagaa iskale, dadka iyagaa leh, wax walba iyagaa dambaaba. Ibnu Taymiya fataawahiisa wuxuu ku qoray dowlad kasta oo cadaalad darro lagu dhiso oo xoolaha bulshada baabiisa oo asxaabul maksi noqota, axaadiis baa soo aroortay haddii dadka raciyada ah cashuurta laga qaado ay cunaan boqoradu iyo dadka dowladda iska leh, dowlad gacanta ku hayaa, in cashuurta in la qaadaa ay xaaraam tahay. Allahu akbar. Lidaalika wadaadadu bulshada inta lacag laga qaado cashuur la yidhaahdo oo iyaga loogu shaqeeyo iyo inta bulshada cashuur laga qaato in aad cuntaa kala laba ah. Bulshada xoolahooda inta laga qaado in wadooyin iyo caafimaad iyo diin loogu sameeyaa waa waxa ay dowladdu u timi.
Waajibaadka qaranka weeye, waana xalaal. Laakiin cashuurta xaaraanta ee saaxibulmaksi la yidhi ee qofku aanu jannada urinayni waa qofka intuu bulshada xoolahoodii qaato public ah dabeedna isagoo cuna, walciyaadu billah. Saaxibul cashuur ka la yidhahdo ee saaxibulmaks la yidhahdo waa ka ee suxdiga ah, walciyaadu billah. Waa dhaqanka maanta ay haystaan dadka muslimiinta ahi. Maanta waxaynu tahriibta iyo Maraykan iyo u wada doonaynaa Yurub, leanna system xisaabtan accountability baa ka jira. Tawxiidkii baan ahayne, iyagaa shareecadii hirgeliyey. Bulshadii qofkii gaboobay retirement la siinayo, nabadgelyo aada helayso, booliskii aanad ka cararin inaad ku cararayso. Innaga maanta qofka qori kasta waad ka cararaysaa. Halkanna yani khalad uu dhacaya, Maraykan meelba khalad uu ka dhacaya, laakiin marka loo eego systemka siday u dadaaleen, waxa weeyaan maaragtay gaalka dil baa la yidhi, gartiisana sii. Waxaa islaamka lahaa Ilahay wuxuuna amrayaa. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dowlad kasta oo cadaalad darro lagu dhiso, muslimba ha ahaatee, carshigeedu ma daa'imo. Dowlad kasta oo cadaalad lagu dhiso, gaalba ha ahaadee, mar haddii cadaalad lagu dhiso, carshigeedu Ilaahay wuu daa'imiyaa subxaana wa tacaala, lanna huwa alcaadil, lanna Ilahay baa caadila. Qofkii cadaalad la yimaadana adduunka intuu joogaabaa cadaaladdii lagu abaalinaya. Taas way maanta duwalka gaalada ah iyo systemka calmaaniga westernku dadaalkay la yimaadeen maanta waa lagu wada nooliyey, laakiin dadkii muslimiinta ahaa hoggaankoodii iyo bulshooyinkoodii waa rotten society, walciyaadu billah. Ma jirto dowlad maanta muslim ah marka laga reebo matalan Turkiga iyo meelo fudud maarata, marka laga reebo iyo Malaysia meelo marka laga reebo, systemkoodu maarata waxa weeyaan xoolaha iyo dadkaba nin baa iskale, walciyaadu billah, ay addoomo yihiin. Sharciguna sidaas maaha. Marka xoolaha publica in la xado, walaalayaal, waxyaabaha cadaabul qabriga lagu galay ka mid tahay, walciyaadu billah. Sariqada la mid ah, tuugada, in xoolaha publica la xado. Kan imanka waxay ahayd wax la qaatay, qaniimadii laga qaatay xoolihii publica hal maaragtay lagu tasarufay. Waxaa la mid ah qofka civil serviceka inuu xoolihii dadka xado, tuugo ku xado, qalin ku xado. Leanna rasuulku wuxuu arkay sala Allahu alay wasalam naarta jahanamo, wuxuu ku arkay isagoo qabriga ku jira kusuufki isagoo tukanaya, sida Muslim iyo Bukhaari iyo Sunan ku sugan. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu aleyh wasalam: "Ra'aytu fiiha saaxib almixjan", ninkii bakooradda qalloocan wadan jiray ee dadka maryahooda ku xadi jiray oo yajuru maaragtay qusbahu fi naar, midhicirkiisa naarta jahanamo jiidaya, waa isla qabrigiiye, daaqad baa jahanamo looga furaa qabrige ayaan arkay bu rasuulku yuri sal slam. Kaana yasriqu alxaaj, xujaajtuu xadi jiray, bimaxjani, bakooradiisa ku xadi jiray. Fain fudina lahu, haddii lagu fahmo marka, qaala wuxuu odhan jiray: "Inamaa tacallaqa bimixjani", bakooradaydan baa surantay, raalli ahaada, musuu siin jiray. Wain qufila, haddii qaafil laga noqdo canhu, dahaba bihi, wuu la tegi jiray. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Waxaan naftayda iyo naftiinaba uu dardaarmaya, walaalayaal, waxaynu noolahay waqti adag, waqti adag baynu noolahay. Naxnu naciish fii waqtin xarij, waqti adag baynu noolahay. Sidaynu Ilaahay cadaabkiisa uga badbaadno, qabriga cadaabka jahanamo uga badbaadno. Diintu waa wax fudud, diinteenu waa wax fudud. Yani shahwaadka inaynu la diriro weeye, shubuhaadka inaynu la diriro weeye. Labadaba shaydaankaa wata. Shaydaanku wuxuu doonayaa inaynu Ilaahay raalli ahaanshihiisa weyno. Shaydaanku wuxuu doonayaa inaynu qabriga naarta la gallo. Shaydaanku wuxuu doonayaa maalinta qiyaame, wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min suldaan ila an dacawtukum fastajabtum lii walaa maaragtay falaa taluumuunii walaa waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inii kafartu bima ashraktumuuni Ina adaalimiina lahum cadaabun aliim buu inala doonayaa. Finalka khudbadda ugu dambeysa ee Ibliis marka taajka naarta loo xidho uu ugu khudbayn doono dadkii naarta la galay ee ilmo Aadam, waxa weeyaan waa khudbaddaas. Waa sababta yani maanta dadkii muslimiinta ah ay u fidnaysan yihiin, gaaladii iyada iska badda ah. Shaydaanku taas doonaya. Shaydaanku marka amarka la xukmiyo ee naarta jahanamo dadka laisugu geeyo wuu khudbaynayaa, ee la qabsay la yidhahdo xaggeed noo keentay, wuxuu in Allaha wacadakum hada alxaq, ilaahay waa kii idin siiyey yabaho dhaba, kitaab buu idin keenay, rasuulkuu idin keenay, cadaabulqabrigaa laydin sheegay, cadaabka jahanama laydin sheegay, fitankaa laydin sheegay, ma dahara waha badan. Wa wacadtukum, anna waan idin yaboohay, waxaan idinku kaxaystay gabdho qaawan, khamro, shahwo, waxaan idinku kaxaystay bidac, khuraafaad, shubuhaad. Haddaba la fiirso, caqiidadiina inaan fasahaadiyo, inaan idhaahdo khaaliqba ma jiro, in adduunka waxaa doontaan iska dabaalataan. Kunaa nakhuudu wanalcab, maa salakakum fi saqar, qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin xataa aataana alyaqiin. Allahu akbar. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Qur'aanku miyaanu cajabahayn? Yani maanta wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, beaches, tourists, travel, just like it, do it, walciyaadu billah. Adduunka waxa ka socota, do it, enjoy it, walciyaadu billah. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wa kunaa nukadibu yowm iddiin xataa aataana alyaqiin, geeridii ilaa ay timi, walciyaadu billah, oo cadaabulqabrigii. Lanna dunuubtaas kabaa'irta oo dhan cadaabulqabriga lagu galaa. Faina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina akharahum la yaclamuun. Kuwa dulmiga la yimi oo dhan cadaabka jahanaba cadaab ka sokeeye baa la yimi buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Cadaab ka sokeeye bay leeyihin, walaakin akharahum laa yaclamuun. Lidalika baa Nabiy Llahi Muuse wuxuu ku yidhi Fircoon iyo qoomkiisa isagoo beri ka ah, ilaa cadaabulqabri bay wada galeene, rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Marka walaalayaal, maanta dulmiga iyo kufriga iyo dadku maanta waxay gacanta ku hayaan, waxaa inagu waajiba inaynu diintii qurbay ku jirtaaye inaynu diinta ka shaqayno, Ibliiska dadkeennii kaxeeyey inaynu ka soo reebno. Yacni diinta lafteedii ayaa shubahaad lagu abuuray. Wadigan maanta waxaa qarax dhachaya, masaajidadii dadkii lagu dilaayo. Haddaba fiirso, dadku xaggii diinta uma carari karo, oo xaggii adduunyada looma carari karo, oo xaggii yani maarata maanta meel loo cararaa ma jiro. Ikhwaani fillah, nolol adag baynu ku noolahay, laakiin marka ay adag tahay baa guushu taaganta. Ambiyadu saas ahayd, maalintaad nafta u yaabto baa guushu kugu dhowday. Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waddaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib baa layidhi. Ilahay baa yidhi, xasibtu an tadkhulu ljanna, ma waxaa moodsan inay jannada iska gelaysaan? Walamaa ya'tikum, isagoon idin iman, mathalu aladiina khalow min qablikum, wixii masalkii ambiyadii dadkii idinka fiicnaa hore u yimi, masadhum alba'saa, ciqaab baa la mariyey, dagaallo, abaaro, cudurro, halaag, diintii Ilahay baa lagu qabsaday. Qofka maanta Maraykan ku nool ee Donald Trump usoo socda ka waran? Allahu akbar. Masadhum alba'saa wadaraa. 3 cisho ka hor 70-ka ama 100-ka kun ee Minnesota ku nool buu lahaa khalad bay u yimaadeen, waa in dabada farta laga geliya, walciyaadu billah. Miyaanu ku noolayn qofku yani maaragtay wareer?
Masadhum alba'saa wadaraa wasulsiluu xataa yaquula rasuul, ilaa rasusha ay yidhaaheen rasuulkii iyo waladiina aamanuu maca, mataa nasrullah, ilahu goorma lanoo gargaaraya? Ilahay wuxuu uhi: alaa ina nasr Allahi qariib. Siday u xun tahay uma alla la'a. Jazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno, darsigana waynu wadaynaa. Caawa darsigii lixaad buu ahaa. Faafiya, YouTube-kana waan gelinaynaa. Aan ka faa'iidaysano waqtiga, aan isu ducayno, iisoo duceeya. Ilaahay jannada haynagu kulmiyo, carshigiisa haynagu kulmiyo, harhkiisa haynagu kulmiyo, hanuun hayna siiyo, ehelkeenna Ilaahay haynoo badbaadiyo, dowladeenna Ilaahay dib ha u hagaajiyo, dadkeenna qulubtooda Ilahay isu keeno, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, kuwa dhulka jooga, kuwa tahriibta badaha ku maraya, Ilaahay inteennaba Ilaahay isu keen soo ururiyo. Ilaahay boggeena burcad ha isu mariyo. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo. Ilaahay dhibaatooyinkayna haysta dunuubteenna ha inoogu dhaafo. Ilaahay nasri deg deg ha inoogu keeno. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.